Norway baan nin dhalinyaro oo shaab oo Bakistaaniga ma iloobi, meeshuu ku dhashay waa Bakistani. Wuxuu yidhi, aniga Ilahay wuxuu igu nicmeeyey bil kasta, wuxuu yidhi, ilaa saddex, afar, shan ayaa gacantayda Ilaahay ku soo hanuuniya oo ku islaamaba. Marka darsi baan lahaa, wuxuu yidhi, caawa mid baan wadaa, adaaba shahaadada u laqi doona buu yidhi, u laqinaya insha Allah. Khayr Allah ku siiyaan, hadiye weyn baad siis, hadiye tan ka weyn maba helayaba. Darsigii baa dhammaaday, waa keenay yarkii buu keenay. Intii aanan uunan bilaabin hawshii bilaaban ayuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa, wuxuu yidhi, usluub oo dacawi ah baan ula isticmaalaa oo nimankan aan kula hadlaa buu yidhi, laakiin maadaama adiga waxa lagu yidhi ninkan waa nin sheekh iyo caalim, waxaasa lagu yidhi, moogtahay nin caalim oo sheekh iyo haddaad tahay, bal iga sax buu yidhi waxaan aan sheegaya inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Ninna wuxuu ka dhigay mutarjim fawri ah oo hadalka Norwejigu ku hadlaya, midna af Soomaalina wuu ii fasiraya. Uu leeyahay, wallahi hadal yaab leh oo muujaz ah oo cajiib leh oo aad iyo aad aan ula yaabay oon idhi wallahi kan darsi buu noqon lahaa buu oo waxba laga tegin, arkaan alislaamkii, arkaan aliimaankii, wixii oo dhan buu sheegay. Ka bacdina wuxuu yidhi, miyaa lagugu qasbay diinta? Maya. So ikhtiyaarkaa kuma gelaysid? Nin dhalinyar waa kaas. Haa, ikhtiyaarka inuu galay waa ka hadda u laqan buu yidhi shahaadada. Shahaadadiis baa u laqan, shahaadateynkii buu qiray, af Norwejina waa lagu akhriyey oo wuu ku qiray. Waa la maasha Allah, waa la dhudhunkaday. Markaan kale tegaya wuxuu yidhi, maya, suga suga, arrin muhiimaa jirta, fariista. Kii Bakistaanigu wuxuu yidhi, hadda adigu walaalkeen hadda soo islaamayo noo ducee, annagana amiin baan leenahay. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, lianna adiga hadda Ilaahay dembigaago dhan wuu dhaafay, waxaa marka adigaa nooga dhow Ilaahay, hal dembi ma lihid, annaga laakiin dembiyaa naga buuxa. Sheekh, hadalkaas ma sax baa bigu yidhi? Haa baani, waa sax. Qur'aankaaba yidhi ba in qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Xadiidkiina wuxuu ahaa yujabu islaamu yajubu maa qablah. Wuxuu yidhi, anigu kuwanaaba ka faa'iidaystaa mar alla marka islaamaan iyagu unbaa weydi. Kii wuxuu yidhi, duca ma aqaan, anaa kuu laqinaya buu yidhi, anaa kuu laqinaya, iga daba dheh. Isagii baa marka u laqinaya, waxaa tiraa allahuma kfir lana, allahuma kfir lana buu Norweji ku leeyahay. Ilaahina waa garanaya afafkao dhan. Aamiin. Wallahi waaba la wada ooy, anigu waa iska ooy horta. Ninkii hadda soo islaamaa loo duceeyey. Marka wax weyn weeye walaalayaal, dacwada ka shaqeeya oo diinta Ilahay ka shaqeeya si Ilaahay carruurtiina iyo ahalkiina idinku badbaadiyo oo aad sabab u noqotaan qolooyinkan intay iyagu idin baadiyeyn lahaayeen inaad idinku aad hanuunisaan. Beri baa beri annagoo Soomaaliya joogna, waxaan ayaa waa takhruujka waxaa leeyahay yaa khuruuj baxaya, waxaas leeyahay moogtahay. Dabadeed mid baan su'aal baa iga timid oo waxaan idhi, wareedhe, qolo oo Qadar ka timidna waan ahayn moogta. Waxaan war boqor baa shaqo doonaye, boqor ayaa shaqo doonaye, ma shaqaynaysaa? Marka reer waqooyi buu ahaa, wuxuu yidhi, wuxuu u qaatay marka boqorka Qatar iyo kan Sacuudiga waxaas u qaatay. Wuxuu yidhi, haa haa, war waan shaqaynaya. Waxaan boqorkaas imisaad u shaqaynaysaa? 4 bilood muu shaqaynaysaa? 4 bilood oo khurujaan rabaa maadiyo. Wuxuu yidhi, 4 bilood, 4 bilood. Law waar 4 sano iyo 40 sanana waa la joogay, 40 sanana waa la joogay. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, muxuu siinayaa buu yidhi, muxuu mushaar siinaya? Waxaa yidhi, boqorkaa haddaa u shaqayso laba mid wey: shaqo khaas haddaad u qabato, shaqaale khaas oo noqotidna, bilaa xisaab wey, laguba xisaabin maayo, bahasha intaad doontaad qaadan. Haddaad boqortooyadiisa ka shaqaysatana, dee waxoogay baad leedahay bil kaste ama maalin kasta muqadar oo kuu muuqan. Ani meeshaan ka socdo ma taqaanaa? Waxaan ka socdaa aayaddii maxay ahayd? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa shaqaalaha khaaska moogta, kuwaas saabiriinta Ilaahay diintiisa u taagan leylan wanahaaran, waa bigayri xisaab, iyagu looma xisaabiyo. Boqortooyadiisa kuwa iska ag joogjoogana, ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Lawxul maxfuudka waxay ugu qornaa meeqa xabo rooti, imise xabo bariis iyo imise xabo badar, waa u qoran yihiin, intaasay qaadanayaan. Laakiin kan isagu shaqaalaha khaaska ah waa bilaa xisaab. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Taasaan ka wadaani moogta, isagu ma oga ilaa hadda. Wallahi waa arrin wanaagsan. Markaa su-aashii rasmiga ahayd baa timid, wuxuu yidhi, oo boqorkaasi tolow ma Qadar baa?
Oo boqorka Sacuudiga ah ma Qatar baa? Maya, maya ku idhi. Hadda maka Sacuudiga? Maya. Maka Baxrayn baa? Maya. Khaliijku soo marmaray adu yuu magacyadooda sheeg sheegay. Maya, intaaba maha. Oo waa boqorkee? Waxaa boqorkaasi Sacuudigana isagaa iskale, Qatarna isagaa iskale, Baxraynna isagaa le, Kuweytna isagaa le, ay Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo kullina isagaa iskale, dhulka iyo cirkana isagaa iskale. Oo marka wuu gartay wogta. War sheekhu, waad ii soo dusisay buu yidhi, waad ii dusisay. Laakiin nin fiican buu ahaa. Hadda ninkaasi jaad buu iibinayey, suuqa jaadka ah jaad buu gadayey, jawaan jaada u yaal. Laakiin fitrada Soomaalida fiiri wanaaggeeda. Wuxuu yidhi, waad ii dusisay kowdhe oo sidani, laakiin meelaan ka noqdo male, wallahi meelaan ka noqdo male. Markaan ogaaday boqorkaasi inuu Ilaahay yahay, inaadaa iminka shaqayn maayo, ma yeeli kara buu yidhi. Markaad soo dhammaysataan jawlada isoo mar, waad i raacaya. Ficlan waana raaca. Wuxuu yidhi, meelaan ka noqdo male, ma haddaan odhanaya Ilaahay uma shaqaynayo. Waa garata. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay tiraa, Ilaahayow, shaqaale e qor khaas ku ah oo diintaada u khidmeeya oo idinka dhexdiina isku diraan, oo kuwan kale ee khaafiliinta ahee mulxidiinta ah diinta Ilaahay u yeedha. Waa masaakiin, caawa hadday dhintaan jahannamay gelayaan, walciyaadu billaah. Soo ma garan? Nebigu calayhi salaatu wassalaam oohintiisa iyo kurbadiisa, habeenkiisa iyo maalintiisa, fikirkiisa wuxuu ahaa foolxumadooda markii jahannama loo sii wado yuu aad uga xumaa. Wax kasta isaga ku sameeya uu ka dulqaadan jiray, laakiin waxaa u darnayd iyagoo musalsaliina oo muqarraniina fi lasfaad oo naar lagu sii wado buuna u adkaysan karti. Markaasuu iska ooyi jiro. Maalintiina dadaal, wax kastoo lagu sameeyo, candhuuf kastoo lagu tufo, dhibaato oo loo geysto, habeenkiina oo hel bayna yaday Illaah. Ilaahayo, adaa quluubtooda biyadik, ihdihim, hanuuni. Dariiqa nabiga kaa waa calayhi salaatu wassalaam ashafaqa waalraxma linnaas, taasaa laga doonaya. Norway baan nin dhalinyaro shaab oo Bakistaaniga, ma iloobin, meeshuu ku dhashay waa Bakistaani. Wuxuu yidhi, aniga Ilahay wuxuu igu nicmeeyey bil kasta, wuxuu yidhi, ilaa saddex, afar, shan ayaa gacantayda Ilaahay ku soo hanuuniya oo ku islaamaba. Marka darsi baan lahaa, wuxuu yidhi, caawa mid baan wadaa, adaaba shahaadada u laqi doona buu yidhi, u laqinaya insha Allah. Khayr Allah ku siiyaan, hadiyo weyn baad siis, hadiyo tan ka weyn maba helayaba. Darsigii baa dhammaaday, waa keenay yarkii buu keenay. Inta aanan uunan bilaabin hawshii bilaaban ayuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa, wuxuu yidhi, usluub oo dacawi ah baan ula isticmaalaa oo nimankan aan kula hadlaa buu yidhi. Laakiin maadaama adiga waxaa lagu yidhi ninkan waa nin sheekh iyo caalim, waxaasaa lagu yidhi, moogtahay nin caalim oo sheekh iyo haddaad tahay, bal iga sax buu yidhi, waxaan aan sheegay inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Ninna wuxuu ka dhigay mutarjim fawri ah oo hadalka Norweji uu ku hadlayaa, midna af Soomaalina wuu ii fasiraya. Wuxuu leeyahay, wallahi hadal yaab leh oo muujaza oo cajiib leh oo aad iyo aad aan ula yaabay oon idhi, wallahi kan darsi buu noqon lahaa buu oo waxba laga tegin. Arkaan alislaamkii, arkaan aliimaankii, wixii oo dhan buu sheegay. Ka bacdina wuxuu yidhi, miyaa lagugu qasbay diinta? Maya. So ikhtiyaarkaa kuma galaysid. Nin dhalinyar waa kaas, ha ikhtiyaarka inuu galay waa ka hadda u laqan buu yidhi shahaadadii. Shahaadadiis baa u laqan, shahaadateynkii buu qiray. Af Norwejina waa lagu akhriyey oo wuu ku qiray. Waa la maasha Allah, waa la dhudhunkaday. Markaan kala tegaya wuxuu yidhi, maya, suga, suga, arrin muhiimaa jirta, fariist. Kii Bakistaanigu wuxuu yidhi, hadda adigu walaalkeen hadda soo islaamayow, noo ducee, annagana amiin baan leenahay. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, lianna adiga hadda Ilaahay dembigaagoo dhan wuu dhaafay, waxaa marka adigaa nooga dhow Ilaahay, hal dembi ma lihi annaga, laakiin dembiyaa naga buuxa. Sheekh, hadalkaas ma sax baa? Bigu yidhi, haa baani, waa sax. Qur'aankaaba yidhi ma in qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf. Xadiidkiina wuxuu ahaa yujabu lislaamu yajubu maa qablah. Wuxuu yidhi, anigu kuwanaaba ka faa'iidaystaa mar alla marka islaamaan iyagoon baa weydi. Kii wuxuu yidhi, duca ma aqaan, anaa kuu laqinaya buu yidhi, anaa kuu laqinaya, iga daba dheh. Isagii baa marka u laqinaya. Waxaa tiraa, allahuma kfir lana, allahuma kfir lana buu Norweji ku leeyahay. Ilaahina waa garanaya afafkoo dhan. Aamiin. Wallahi waaba la wada ooyey, anigu waa iska ooyey horta. Ninkii hadda soo islaamaa noo duceeyey. Marka wax weyn weeye, walaalayaal, dacwada ka shaqeeya oo diinta Ilahay ka shaqeeya.
Si Ilaahay carruurtiinna iyo ahalkiinna idinku badbaadiyo oo aad sabab u noqotaan qolooyinkan intay iyagu idin baadiyeyn lahaayeen inaad idinku aad hanuunisaan. Tawfiiqda Allah noo waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum.